Wagaag daawadayaal, aan ku bilowne maanta muddo kadib ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay liiska golihiisa cusub ee wasiirada Soomaaliya, kuwaas oo ah 25 wasiir, waxaana muddo ka badan bil ay ku qaadatay soo xulista xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb galay inta badan wasiirada maanta la magacaabay oo ka kooban wasiiro iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkan noo eegaya.
Muddo bil iyo dheeraad kadib, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiiradiisa cusub, waxaana ka soo muuqda wajiyo ku cusub saaxadda siyaasadda iyo xubno ka mid ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran.
Sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, xukuumaddan waxaa halkudhig u ah dan qaran, iyada oo looga fadhiyo hirgelinta qorshayaal hortobin u leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 25 wasiir dowle ayaa la magacaabay, waxaana la baabi'iyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyada oo lasoo kordhiyey wasaaradda bey'ada isbedelada cimilada. Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasoo ka dhigan inuu weynayo xilka xildhibaan ee golaha aqal sare. Xubnaha kasoo muuqday golahan waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Robow Mansoor oo muddo u xirnaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyada oo loo magacaabay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u mucaaradsanaa dowladdii Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale Faarax Cabduqaadir ayaa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye oo la baabi'iyey wasaaraddii ay ku magacaabneed ayaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Cabdi Haruusi ayaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyada oo Khadiijo Maqsuumi loo magacaabay wasaaradda lasoo kordhiyey ee bey'adda isbedelada cimilada. Daa'uud Aweys ayaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana ku-xigeen looga dhigay Cabdiraxmaan Alcadaala oo hore xilkaas u hayay. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha golaha wasiirada.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Dowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha.
Mudane Axmed Madoobe Nunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xubnahan uu ku xushay karti aqoon, kuwaas oo aan filaya buu yidhi inay hirgeliyaan aragtida madaxweynaha Soomaaliya ee ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah.
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibradooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo aan aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni doono.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.